Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
U diyaargarow ku aadan maalmaha ciidda oo laga dareemayo suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne.
Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay ragga dhac ka geysan jiray degmooyinka gobolka Banaadir.
Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Camaari ee gobolka Mudug.
Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed oo kulan la qaatay guddiga golaha wakiilada Jubbaland u qaabilsan doorashooyinka aqalka sare.
Kulan looga hadlayay fulinta go'aanada maxkamadaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Guddiga dib u heshiisiinta gobolada gobolka Gedo oo gaaray magaaladaasi iyo iyagoo halkaasi ka wado kulamo waanwaan ah.
Dibaddana qodobka aad ku dhageysan doontaana wuxuu noqonayaa Bashaar Al Asad oo markii afaraad loo dhaariyey xilka madaxweynaha Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan ah. Waa maalinimo Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Hadduu Alla ka raali noqdo, warka duhurnimadan waxaa si wada jir halkan idinkaga akhrin doonaa Ramle Cismaan Cali, anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi, dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makraan.
Aynu ku bilaabnay oo diyaargarow ku aadan maalmaha ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Sidii warbixinta warkaa inoogu sii ambaqaadayo Xasan Maxamed Goosaar.
Waxaa saxmad iyo cariiri laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo dharka xoolaha nool iyo sidoo kale waxyaabaha macmacaanka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne xilli ay fooda nagu soo hayso maalinta Ciidul Carafa. Halkan waa suuqa xoolaha lagu iibiyo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Waxaa la keenay xoolo nool oo fara badan maadaama Ciidul Carafa ay tahay ciidda aad loo qalo xoolaha nool. Waxaana hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsanayo xoolaha nool ee iibka loo keenay suuqa xoolaha ee Beledweyne. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha nool ee keenay suuqa xoolaha ee ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa u warramay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa shaaca ka qaaday inuu suuqu ciidan uu yahay mid ka duwan ciidihii hore, isla markaana qiimaha xoolaha nool oo yahay mid aada u hooseeya.
Suuq ciidan iyo ciidda hore, ciidan oo aad iyo aad xaashaa lillaah oo u yahay oo u fiican yahay suuqaana intaana ummadu soo camirta weli aniga maba aragba, suuqleydaana ka mid ahay maaragtay maanta maashaa Allah waaye, qof walba neefuu ku haysta raadinayaa.
Suuqu waa barwaaqo, waa xoolas fara badan, maasha Allah. Iiddii hore iyo iiddaana fiican, maasha Allah. Xooluhu waa badan yihiin, waa raqiis, maasha Allah. Iiddii hore biyo baxaan kusoo aadna hadda, laakiin maasha Allah waaye.
Dadku waa buuxa maanta suuqa, waa iid, suuqu maanta waa camiran yahay, waa buuxaa, xooluhuna waa buuxaan, ayadoon maanta xooluhu sanad lahayn, ayagoo caataay buuxan ayaguna. Ciiddii hore iyo ciiddan waxay ku kala duwan yihiin, suuqu waa camiran yahay, saana soo camirana ma arki jirin, hadda maanta waa camiran yahay.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Xasan Maxamed Goosaar oo warkaasi inala socodsiinaya. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa maanta gudaha u galay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa markii hore weerar ku qaaday goob ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen tuulooyin ku dhow deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xooggan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay.
Deegaanka Camaara oo la wareegay, islamarkaana waxaa la sheegay in halkaas ay iskaga baxeen Al-Shabaabkii ku sugnaa, ayna si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Weli si dhab ah looma ogo khasaaraha ka dhashay dagaalka saaki ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, mana jira faahfaahin ay bixiyeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ee iskugu jiray militariga Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa intaas waxa ay ku sii darayaan in ciidamada ay howlgallo miino baaris ah ay ka wadaan deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la tilmaamay in ciidanka ay ku wajahan yihiin magaalooyin hor leh. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in halkaas ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah oo khasaare kala duwan geystay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed oo kulan la qaatay guddiga golaha wakiilada Jubbaland u qaabilsan doorashooyinka aqalka sare. Mune Xuseen Cabdi ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaysa.
Tahay dhegeystayaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Howlgalladan oo ahaa kuwo lagu xaqiijinaya amniga degmadaasi ayaa waxaa meelaha qaar ay ciidamada u sameynayeen guriguri, waxaana la baarayay Al-Shabaab iyo tuuga dadka shacabka ka dhaca agabkooda. Ciidamada ammaanka ayaa habeenadii lasoo dhaafay degmooyinka gobolka Banaadir ka wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo burcad, waxaana weli caasimada ka socda howlgalladaasi ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Degmooyin ay ka mid yihiin Boondheere, Warta Nabadda, Hodan iyo Dayniile ayay habeenadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ka howlgalayeen, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay inta badan rag dhac ka geysanaya ama dhac u geysanaya shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale howlgalladan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo dalku uu galayo xilli doorasho, islamarkaana hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay muujinayeen feejignaan dheeri ah oo ku aadan dhanka amniga.
Kulan looga hadlayay fulinta go'aanada maxkamadaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiweli Tawakal ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadayo.
Kulan looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta garsoorka, booliska iyo hirgelinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa guddoominaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana ka qaybgalaya xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha garsoorka iyo amniga iyo siday ugu wada shaqeyn lahaayeen fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa taliyayaasha booliska kula dardaarmay xoojinta amniga Muqdisho maadaama loo diyaar garoobaya doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Aynu dib ugu laabanee xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa kulan waxay la qaateen guddiga golaha wakiilada Jubbaland u qaabilsan doorashooyinka aqal sare. Mune Xuseen Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee shalay la magacaabay kulan kula qaatay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulkaas. Labada guddi ee doorashooyinka Jubbaland ayaa ka wada hadlay sidii loo qaban lahaa doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee ka dhaceysa magaalada Kismaayo iyo Garbaharey. Sidoo kale guddiga ayaa ballan qaaday in doorashooyinka Jubbaland ay ku dhici doonaan si xor iyo xalaal ah. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa shalay magacaabay guddiga doorashada xubnaha ugu tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo ka kooban 9 xubnood. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ama senatarada baarlamaanka federaalka ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo 25-ka bisha ilaa 28-da bishan, sida ku cad jadwalkii ay sharxeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal.
Aad.
Aad ayuu mahadsan tahay Mune Xuseen Cabdi oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaysay. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo gaaray magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi kulamo ka bilaabay. Cumar Maxuudiin Cumar ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Kismaayo u tegay sidii ay ula kulmaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa isugu jira soo dhoweyn iyo kala warqaadasho, waxaana uu guddigu ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga ayaa warbixin ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxaana uu warbixin qoto dheer ka siiyey marxaladihii ay soo martay Jubbaland iyo sida ay Jubbaland u gashay dadaal dheer sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo sida wax badan ay uga tanaasushay si dalku u galo doorasho.
Weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan madaxooda ee Giuseppe Marotta ayaa xaqiijiyay in kooxda haysato horyaalka Serie A ay xiiseynayso daafaca naadiga Arsenal Hector Bellerin. Xidiga reer Spain ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda Arsenal kadib markuu waayay booskiisa daafaca midig ee naadiga Arsenal. Naadiga Inter Milan ayaa doonaysa adeegiisa laacibkaasi. Giuseppe Marotta ayaa sheegay in Nerazzurri ay isha ku hayso Bellerin kadib markii ay ciyaaryahanka Achraf Hakimi uu ka tagay kooxda kuna biiray naadiga PSG. Madaxa fulinta naadiga Inter Milan Marotta ayaa la hadlay Sky Sports ayaa yidhi: "Hector Bellerin waa xidig aan la socono xaaladiisa." Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa doonaysa in heshiis 2 sano ay ka saxiixdaan ciyaaryahan Paul Pogba. Kulan saaxiibtinimo ayaa galabta 9 saac wuxuu dhexmari doonaa labada kooxood ee Derby County iyo Manchester United. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waageynta.
Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan.
Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa si rasmi ah loogu dhaariyey markii afraad bishan Meey madaxweynaha dalkaasi Sabtidii shalay ahayd, inkastoo ay jiraan dalal badan oo reer galbeed ah oo wax isdabamarin ku eedeynaya Bashaar al Asad oo muddo 7 sannadood ah si ahaan doono madaxweynaha Suuriya. Ayaa ragga case ee qasriga madaxtooyada waxa uu kusoo dhaweeyey koox ee militari ah, isagoo la hadlayay dadweynaha aada u badan oo isugu jira saraakiil iyo marti sharaf kale. Laba sargaal oo ciidan ayaa wada nuqulo ka mid ah qur-aanka iyo dastuurka dalka Suuriya. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaana 7 sano oo soo socota si ahaan doono madaxweynaha dalkaasi.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan buu inaga intaa warka duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lacaynaynu ku kulmi doono, sidaa ayuu ammaanala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.